Waxaa maanta oo bishu 29-kii bishii Juun magaalada Garowe ku yimid booqasho safiirka dalka Indiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa booqashadan oo ah booqashadii ugu horreysay uu yimaado safiir Indiya ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Indiya oo runtii xiriir taariikhi ah oo soo jireena la leh geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo xiriir ganacsi iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad intaba ay ka dhexayso, oo runtii dadka jaaliyad badan oo Indiyaan ay dalkan iyo khaasatan Puntland ay ku nooshahay, jaaliyad badan iyo dad fara badan oo arday iyo dad caafimaad u aada isugu jira iyo ganacsatana ay Indiya xiriir iyo booqasho inta badan ku tagaan. Waxaan ku faraxsannahay in maanta ay yimaadeen oon ka hadalnay arrimo badan oo la xiriira xiriirka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dhinaca ganacsiga, xiriirka ka dhexeeyay ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan Puntland in ay qoondo fiican ka hesho ardada soo baxda sanad walba inay helaan deeq waxbarasho ee dalka Indiya, oo runtii safiirku uu arrintaas si weyn uu maaragtay u ballan qaaday. Sidoo kale waxyaabaha aan ka wada hadlayna waxaa ka mid ah sidii dadka caafimaadka u aada oo ay ka haysato dhib fara badan dhinaca fiisooyinka iyadana xal loo helo, oo ay magaalada Garoowe ay laga suuro geliyo in fiisooyinkooda iyagoo halka jooga ay helaan, oo dowladda iyo safaaradduna ay ka wada shaqeeyaan, oo aan rajeynayna iyadoo faahfaahsan in mar dhow lasoo bandhigi doono. Waxaa kaloo runtii ku faraxsannahay in xiriir dhinaca dhaqanka iyo maaragtay isdhexgalka iyadana uu ka mid yahay waxyaabaha safiirka aan ka wada hadalnay, oo runtii wasiiraduna ay si hoose ugala hadleen. Waxaan rajeynaynaa wasaaradaha arrimahaas khuseeya ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha gudaha iyo ganacsiguba inay sii wadi doonaan wada shaqaynta dhow ee safaaradda iyo dowladda ee Indiya lala leeyahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno.
Namaste, viewers. We've had a very productive meeting with His Excellency the President and the cabinet members. We discussed several issues, starting with the main purpose of our visit, which, by the way, was fixed when I met His Excellency the President in Nairobi. It was such a warm meeting we had, and I promised him that I would visit as soon as possible. So I am now here in Garowe and to celebrate the International Day of Yoga. So I have with me the yoga master from India, Miss Yogita. She will be conducting yoga small session this evening, a special session. So if this news story is out before that and you're tempted to come, do come this evening. It is on at 5 o'clock. And then we are doing a big session tomorrow at 7:30 in the morning. So that's the purpose I came. But we've also discussed many other issues of collaboration in the field of health, education. So these are really sectors that will help in people-to-people contact. And these are sectors where India is advanced, as you're aware. So we are having, in fact, a linkage through satellite between Indian universities and Indian hospitals and hospitals and universities in Africa. So we are looking at see how we can link up with universities and hospitals in Puntland. In addition to that, we discussed many other areas of collaboration with investments, maybe in the investment forum that you're planning in the middle of September in Garowe, how we could participate. And most importantly, supporting this initiative of bigger connectivity that you're beginning soon. I'm heard Ethiopian Airlines, Mr. President mentioned to me, is going to be starting to flying to Garowe. So congratulations on that. And in support of that, I promised the President that we would organize visa camp here, and so that people from Puntland don't need to travel all the way to Nairobi just to get a visa. We will come from Nairobi here and give visas for India Right here in Garowe. So it'll be organized, and this will be just the first. So as the first one goes off well, we can do it on a regular basis right throughout the year. So we want to really facilitate the travel of people from Puntland to India. So on those grounds, I'm very happy. My visit has started off on a very good note, and I'm looking forward to the rest of the day that I'm here today. Thank you so much, Mr. President, for receiving me.
Thank you.
Thank you.